Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee Qaranka Somaliland, Kaltuun Sheekh Xasan, oo ay wehelinayaan barasaabka Saaxil iyo duqa degmada Berbera, ayaa daahfuray xarunta kaydka cuntada iyo raashinka iyo weliba xafiisyo cusub oo ay dhisatay hay-adda caalamiga ah ee WFP. Waana markii koowaad oo hay-adda caalamiga ah ee WFP hanti ay leedahay ay ku dhisato baqaaro waaweyn oo qaadaya boqolaal kun oo metrik tan oo raashin ah iyo weliba xafiisyadii laga maamulayey. Hay-addan WFP ayaa baqaarada karaysan jirtay, goobaha xafiisyaduna ay kiro ku ahaayeen. Dhulka ay ka dhisatay xaruntan weyn ee kaydka raashinka iyo weliba xafiisyada ay ka maamuli doonto waxaa bixisay oo siisay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Tan ayaa haddaba yididiilo weyn gelisay hay-adda in ay mustaqbalka dhow deeqaha ay bixiso ay soo mariso dekada Berbera 75%, maadaama ay heshay bakhaaro ay ku kaydin karto boqolaal kun oo metrik tan. Haddaba shirkaddii hirgelisay bakhaaradan casriga ah ee loo tayiyey dhinac walba, Deeqa Construction, ayaa loo mahadnaqay sida waafiga ah ee bakhaaradan loo qorsheeyey. Shirkadda Deeqa Construction ayaa ah mid caalami ah oo dhista qaybaha kala duwan ee dhismayaasha casriga ah, sida bakhaarada ama warehouseska, biriijyada, wadooyinka, iyadoo dhanka kalena qayb weyn ka qaadata biyaha dhulka hoostiisa ku jira marka lasoo saarayo. Shirkadan ayaa badiba wadamada Afrika ka howlgasha, iyada oo qaybahaasi kala duwan ee aynu kor kusoo sheegnayna ka shaqaysa. Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.